يا أطفالي وأحبائي، أهلا مرحبا. Video cusub, maalin wanaagsan oo wacan, maalin cusub ay noo tahay. Kusoo dhawaada barashadeena luqadda Carabiga. Ilmahayga oo aan jeclahay, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo hooyooyinka, kusoo dhawaada ayaan leenahay. Sabuurad saan ugu jeedno waxaa noo qoran Allaahuma baarak. Maxaa waaye? Allaahuma baarak fi Rajab washacbaan waramadaan. Allaahuma baarak fi Rajab washacbaan waramadaan. Maasha Allah, maanta oo noo soo gashay bisha oo Rajab, maanta ay 2 ay tahay. Ilaahay ha noo baarakeeyo, Ilaahay nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Shacbaan iyo Ramadaan. Allaahuma ballaq fi Ramadaan insha Allah. Kusoo dhawaada asxaabta, aan isu xasuusino Ramadaanka inuu noo soo dhow yahay. Maanta bisha Rajab 2 ay tahay. Kusoo dhawaada cashirkeena insha Allah. Xasuus wacan. Abladiina Fartuun oo idin joogto maanta saa u jeedana cashirka meesha waxaa nooga qoran maadaa, maa, daalika, fii, calaa, ilaa, wa haada. Kullo marka kelmadahan yaryariiska hortoodan ku qoray. What maxaa, yani maada iyo maa waa maxaa, af Ingiriis hortoodan ugu qoray, inkastoo ay dhidhibayaan waxaan yaryariiska. Maada iyo maa waa maxaa, maxaa waaye labadanba waxay u dhigantaa maxaa. Marka maada waxaa loo isticmaalaa wixii dad ah, maan waxaa loo isticmaalaa wixii oo dad aan ahayn, yacni khashab, ilwaax, dhagax, derbi, yani waxaan noola ahayn maa aa loo isticmaala. Waxa noola uu yahayna maada. What labadood ay kamid yihiin. Dhalika, fii, dhalika kaas, fii gudaha, calaa kor, ilaa u socoto iyo ka socoto miyaa ma aqaano, idinkaa iga saxi doontiin. Wa iyo, wa iyo waay haada kan. Cashirkaa maanta intaasaan qaadanaynaa. Aan waxaan gelinaynaa insha Allah sentence ayaan gelinaynaa. Asxaabta ila soc cashirkeena aan kamilaynaa anagoo sentence gelinay. Hiya filmadbakh, iida jikada ayay ku jirtaa. Hiya iida, fii gudaha, fii in waa soo qaadanaya, in matbakh jikada. Hiya filmadbakh, iida jikada ay ku jirtaa. Wa huwa filmasjid, asigane masaajidka ayuu jiraa. Wa huwa filmasjid, wa huwa filmasjid, asigana masaajidka ayuu jiraa. Anaa filbeyt, anaa filbeyt, aniga guriga ayaan joogaa. Anaa aniga, fii gudaha, guriga ayaan joogaa. Anaa filbeyt, aniga guriga ayaan joogaa. Wa Muxammadu, wa Muxammadun, Maxamedna filmasjid, masjidka ayuu joogaa, asigana masjidka ayuu jiraa. Wa Muxammadun filmasjid, Maxamedna masjidka ayuu jiraa. Anaa filbeytun wa Maxammadun filmasjid, anaa filbeytun wa Maxamed filmasjid, aniga guriga ayaan joogaa, Maxamedna masaajidka ayuu jiraa. Maa haadaa, maxaa waay kan? Haadaa waladun, kan waa wiil. Laa maya, haadaa rajulun, kan waa nin. Maa haadaa, waa maxay kan? Haadaa waladun, kan waa wiil. Laa maya, kan wiil ma aha. Haadaa rajulun, kan waa nin. Maa daalika, kaasi waa maxay? Kaasi waa kaas maxaa waay? Maa daalika, kaas wax kaa dheer.
Daalika kaas xajarun waa dhagax. Adhaaliku, adhaalika waa su-aalan ka dhigay. Adhaalika makaas baabun, kaasi ma ilbaawa, kaasi ma ilbaawa. Yani su-aalan ana qofka idhahay dhalika ma dhalika waa maxay kaas? Dhalika xajarun, kaas waa dhagaxaan dhahay. Su-aalo igu soo celiyey. Adhalika makaas baabun ma ilbaaba? Adhalika ma adhalika baabun, ma kaas ma ilbaaba? Kaas ma ilbaaba? Nacam, haa. Dhalika baabun, kaas waa ilbaab. Man haadaa? Man haadaa, yaaway kan? Waman daalika? Waman daalika, kan yaaway, kaasna yow yahay? Haadaa imaamun, kan waa imaam almasjid. Wazaalika, kaasna waa mudarasun, macallin. Okay, man haadaa waman daalika, yaa waay kan, kaasna yaa waay? Haadaa imaamun wadaalika mudarasun. Kaas waa imaam, kan waa imaam, kaasna waa mudaras. Innahu taalibun, asiga waa arday. Innahaa taalibatun, ida waa arday. Innahum taalibaat, ayaga waa ardayo. Shuf, yani marka nin inahu taalib, markay naag tahay inahaa taalibatun, markay naag tahay waaye taalibatun, ta'daasaa raacsan, taalibatun. Markay jamac yihiin dhammaan inahum taalibaat, ayaga waa arday. Asxaabta, insha Allah cashirka intaas ayaan ku keenaynaa insha Allah. Atmanaa inuu tifhamuun zay naas insha Allah biidni illah. Waxaan rajaynaa inaad si fiican u fahmi doontaan. Haddaad fahmin waa kusoo ceshceshanaysaan. Haddaa wax dheeraad oo jiro in nilku fahamsiiyo kadib waxa waaye waa ila soo xiriiraysin, commentiga igu soo qoraysin, si ugu dhaqsi badan ayaa jawaabta ka heli doontaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.